Villa Soomaaliya hadday kuu soo yeerto, Villa Soomaaliya waa iib, ha beenaysan. Hadday kuu soo yeerto masaajidka isbahaysigan waa beec, ha beenaysan. Hadday kuu soo yeerto xaruntii baarlamaanka ee qaranka, ha beenaysan, waa iib iyana. Hadday kuu soo yeerto Istaadiyo Muqdisho waa beec, ha beenaysan. Hadday kuu soo yeerto wasaaradda gaashaandhigga waa beec, ha beenaysan. Xarumahaas aan soo qaadanay ee dhowrka xarumooda, waxaa la yaab leh in haddii aad maqasho ay kugu noqoto anfariir. Haddaba dhegaysta, iyana kula noqon anfariir iyo iskula noqon wax kama jiraan. Hadda ma aha ina hadda ay beec tahay, laakiin waxaa soo dhammaaday dhammaan xarumihii kale ee dalka ee dowladda ay dadka Soomaalida loogu shaqaynayay. Haddaba yaa diidan iyana inay in halkii ku meera marayn iyana in la marsiiyo? Waa iska caddahay. Waxyaabaha lagu barta Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka mid tahay in aan dhulka loo aabayeelin si indha la'aana. Laakiin macnaha ka dambeeya, dhegeysto, maxay tahay is leedahay? Mahanti uu rabo Xasan Sheekh oo keliya ayaa meesha ku jirta is leedahay? Xikmadda ka dambeysahay in hantidii dhulka dadka lagu shaqaynayay in la boobo, la bilaqaysto si aan xishood lahayn, maxay taad leedahay? Dhegeysta, waxaa laga yaabaa in dadka intiisa badan ay u fahmaan in Xasan Sheekh baahi ay u hayso darteed ama saaxiibadii oo ku laaluushayo keliya inay tahay. Sawirka koowaad oo kuu soo baxaya waa sawirkaas, laakiin haddaba ma aha taas oo keliya. Laakiin waxaa la odhan karaa maadaama hanaankii dowladnimo muddadii uu hayay xilka uu ku fashilmay, xarun uu dalka Soomaaliyeed iyo waxqabad haba yaraatee ayna jirin, waxa uu doonayaa keliya ay tahay in ay noqoto in wixii ka dambeeyahay ay nidaamkaas uuna ka bixin isqabsi iyo hanti soo celin oo keliya. Ma diidan tahay in haddii uu xilka banneeyo ama muddo xilkiisa dhammaado ay imaan doonto isqabsi dhuleed ama dacwo dhuleedku oo ay ahaan doonto hawsha ugu badan ee dowladdaasi majaha ka qabata? Muhiimaddii ama ujeeddada dhabta ay ka leeyahay waxay tahay si ay dowladdaasi ama nidaamka dowliga ahi uu u noqdo mid fadhida, waana mid ka markhaati kacaysa. Waxay lamid tahay taakooyinka uu dhigayo ama xirfadaha uu ciyaarayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa in hanaanka dowladnimo uu u noqdo mid cuuryaamiya ajandaha siyaasadeed oo ajanda loogu talagalay in dalka dowladnimadiisu ay haba yaraatay midaan horey gadaal u dhaqaaqin ay noqoto, waana mid wadamo shisheeye inay kasoo shaqeyn suuragala. Maxaa waaye, Xasan Sheekh dhaqankiisu maaha haba yaraatee dhaqan wax u saaxiib u ah hanaanka dowladnimo, waana wax runtii laga yeeqsoodo. Cid walba oo u soo yeero arrintanana waxay ku noqotaa wax cajaa'iba oo aan nin xilka ugu sarreeyay dalka halkuu ka qaban lahaa ilo dhaqaale, shaqa abuur uu ka sameyn lahaa, dib u dayactiris hay'adihii dowladda, xarumihii dowladda, dib u noolaynta hay'adihii dowladda, in uu hawl ka dhigto inuu dhulkii dib u xaraashto, baabi'iyo wixii dowladnimada loogu shaqaynayay. Taas waxay ku tusinaysaa in hanaanka loo shaqaynayay uu ahaa hanaan ka fog dowladnimada ama hanaan lagula dagaashan yahay dalkan dowladnimadiisu. Maxaad is leedahay, muddo intee bay qaadan kartaa hanti soo celintaasi, dib u hoyogelisteeda iyo ayaad is leedahay? Maxaa caqaa'ib xumaa ka imaan kara? Soose lafteedu imaan mayso dhibaatada dadkii shacabkii gaartay ee dhulalkaas laga barakiciyey oona loo yeelin xarumo ayaga laftooda loo baahan yahay dib u dejin iyo dib u habeyn? Culayska intaas la eg dowladda mid sugaya ma aha. Soo noqon mayso mid runtii ama kaag ku ah ee dowladda timaada ee isaga xigtahay in ay hawsha ugu badan ee oo sugaysa ay tahay dib u habeynta, dib u dejinta dadkii uu qaxooti ka dhigay? Ogow, dadkaani hore uma ayna ahayn qaxooti, laakiin waxay ahayn dad degan, laakiin si sahla looga banayn karay dhulalka, dhulalkana loogu raadi karay, dib u dejina loogu samayn karay. Waa haddii baahida dhulka ay timaado. Ogow, dhulka dowladdu boqolkiiba baahida dhulka dowladdu u qabto boqolkiiba waa wax ka yar, boqolkiiba waa wax ka yar 5 baahida dowladda dhulka ay u qabto.
Taasi marka in lagu sameeyo waa wax aad looga xumaado. Aad iyo aad ay horta dadka Soomaaliyeed arrintani walaac ku abuurtay hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud u maamulay dalka muddo xileedkii uu hayay, taasoo niyadjab ku abuurtay hanaanka dowladnimo, waana dhibaatooyin hor yaala dowladda imaan doonta. Intaa keliya kuma ekaan, laakiin waxaa imaanaysa in siyaasiyiintu ay noqdaan kuwo siyaasadda u soo gala ama ku raada inay dhaqaale ka sameeyaan. Waana dhaqan xun, abaab xun, dhaqan xun oo runtii Xasan waxyaabaha uu ka tegaya ay ka mid tahay in la dhiirigeliyo hantida shacabka la boobo, in la dhiirigeliyo hantidii dowladda oo la boobo. Tani waa mid runtii aanan dowladnimada Soomaaliya halis weyn ku ah, lana rabo runtii in isbeddel weyn oo ballaaran iyo wareegtooyin cadcad oo aan shaki ku jirin shacabka Soomaaliya dowladda timaadahay ay ku dhaqaaqdo. Waxay noqon doontaa waxyaaba runtii dowladda timaaday inay ololo lagu galo ama tartanka imaan doona ee hadda muddo xileedkan markuu dhammaado ee doorashada imaan doonta, waxyaabaha kaalinta koowaad ka geli doona ama boos koowaad ka geli doona waxaa ka mid a loona baahan yahay inay ka muhiimna sameynaya qiimana dhalaya in hanti soo celinta dadka Soomaaliyeed, hanti soo celinta dhulalkii danta guud ee Xasan Sheekh ku tagrafalay. Ogow, muddo xileedkii hore ee kan kasii horreeyey ee Xasan uu soo maray dhulal badan ay ka mid tahay Galmudug, ay ka mid tahay dhulalka kale ee aeroboorka hadda ku yaala oo aeroboorka si howlaha aeroboorka lagu fuliyo dhaqaale gaar lagu qaato, iyo dhulal kale ku yaala aeroboorka agtiisa ee laga dhismayaasha badan laga sameeyey, dhulalkaasoo badan oo runtii tirokoob ayaa loo baahan in dib loo soo celiyo ayaa la rabaa laftoodu inay noqdaan kuwa kaalinta hore ka gala hanti soo celinta qaranka. Haddayna taasi dhicin, Soomaaliya waa loo cabsadaa, waxay noqon doontaa meel lagu kala tago. Dowladnimada Soomaaliyana waxay noqon doontaa mid haba yaraatee dalka iyo dadka Soomaaliyeed mid quuska noqota oo rajabeel ku noqota. Haddaba dhegeystow, waxaan kuu sheegaynaa inaad aad fiiro gaar u lahaato ama il gaar aad ku lahaato dadka u ololeynaya inay hantidii dalka soo celiyaan. Taas ayaa macno u sameynaysa. Kaas ayaan waxaa la oran karaa hogaamiyaha dhabtahay waa hogaamiyaha ballanqaad dhaba sameeya, isla markaasina tartanka kusoo gala in hantidii Xasan Sheekh Maxamuud soo celinteedu ay kaalinta koowaad ka tahay waxyaabaha la rabo waxqabadka dowladda soo socotaa. Maxaa waaye, waxaa imaanaysa waa midda aan loo baahan yahay oo la rabo in la saxo hanaanka dowladnimo, faham fiican laga yeesho. Maxaa waaye, markii dadku ay u fahmaan in hanaanka dowladnimo uu noqdo mid wax lagu boobayo, waxay baabi'inaysaa in kalsoonidii shacabka iyo horumarkii dowladnimo ayaa meesha ka baxaya. Waa in la tusaa tartamaha ama musharaxu waa inuu tusaa una caddeeyaa dadka Soomaaliyeed waxyaabaha koowaad uu qabanaya inay tahay soo celinta hanaankii sharci, kusoo dabaalista hanaankii sharciga ah ee ay lahaayeen dhulalkan hantida guud ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeysay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tagrafalay, sidii loo soo celin lahaa, isla markaasina meel looga soo wada jeesan lahaa. Taanina waa midda keliya ee shacabka Soomaaliyeed qof waliba ay dhegta u taagayso, soona dhaweynayso. Waxaan laga yaabaa adiga dhegaystow laftaadu inaad tahay musharax rajo ka qaba inaad dalka xilka xillo ka qabato ama aad noqoto madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Ogow, fursaddani waa fursad kuu bannaan inaad uga faa'iidaysato si aad uga noqoto musharax ku guuleysta hankii uu rabay. Laakiin ogow, midda wax galaysa waxay tahay ama waxqabashada la taaban kara waxay noqon doontaa hawsha aad ka qabataa iyo sida hantidii dalka aad u soo celiso, taasoo runtii qof walba oo Soomaaliyeed kaalin ay ku leedahay xaq in la soo celiyana dhegta ay u taagayso. Muhiimadeedu maaha in dadkii runtii dhibaatadu gaartay sida loo xalintoodu waa ayadaa waxna sugaya, laakiin waxaa ka horeysa marka horeysa in hantidii dalka dib loogu soo celiyo dadkii lagu laalushay ee sida maarata loo siiyey saaxiibtinimada ama ehelnimada iyo qaraabanimada.